Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhignaan sidan: Ujeedda magacaabid wareegta madaxweyne. Marka arka qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aan in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta oo hada wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.